Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda waa in salaamay, soo dhawaada. Halkan waa janalka Faaliyaha. Janalka Faaliyaha waa janal kaliya ka heshaan warbixinada muhiimka ah, kuwooda ugu muhiimsan. Saan u malaynayo warbixin muhiim ah ka hesheen. Asxaabta waxaan ka baryaynaa inay subscribe ay noo saaraan, dhiirigelin ay noo tahay insha Allah. Idinkana waxaan warbixin oo muhiim ah waan ila socodsiin doonaa aan soo maqalno. Saa ogtihiin ba, xerooyinka Dhadhaab warbixino badan isdhex socdo. Magaalada markaad tagto warbixino badan waa maqlaysaa. Dadka waxay dhahayaan haboogtaa sheegtay, saanaa sheegtay, heblaaya sheegtay, heblow sheegay. Wax la sheegana lama garanayo. Dadkii marka warbixinaha ay sheegaanna qof meel ku saleynayo malaha. Waxa laga soo maqlin hay'adda UNHCR ama dowladda Kenya raas laga soo maqlin badanaa dadka looma sheegi karo. Waxa janalkan Faaliyaha loo asaasa badanaa wuxuu yahay in warbixinada beenta oo dadka lagu dhibay oo dadka loo sheegayo in lagu beeniyo badanaa ayaa muhiimka ah. Marka nin baa wuxuu iisoo qoray warbixinadaas magaalada ku jirto in aad ka hadashaan rabnaa. Haddii sax ay tahay oo hay'adda iin sheegtan aad noo sheegto, haddii sax ay ahaynna fadlan aad dadweynaha aad ka wacyigeliso oo u sheegto. Warbixinada waxay arrintaa waxay tahay waxaa socda tirkoob, saa ogtihiin tirkoobaa ka socda xerooyinka Dhadhaab. Waxaa kaloo magaalada soo geliya in tirkoobka la bilaabi doono, tirkoobkaas oo lagu bilaabi doono magaalada Dhadhaab, magaalada Dhadhaab lagu bilaabi doono. Tirkoobkaas uu ka qayb geli doono qofka kaarka u weyn kaliya. Magaalada la soo geliyay waxaas shalay maanta magaalada ku jirtaa in halka ugu horeeya kaarka tirkoobka markuu dhamaado, kan uu dhamaado kadib tirkoob la bilaabi doono. Tirkoobkaas Dhadhaab uu ka dhici doono, magaalada Dhadhaab uu ka dhici doono. Saddexda xara ay tegi doonaan Dhadhaab, xara kasta ay geli doonto mar xarada magaalada maanta ay geli doonto oo Dhadhaab la tegi doono. Qofka kaar madaxan kaliya uu tegi doono Dhadhaab, tirkoob uu soo mari doono oo ugu dambeys ah oo dadka ay sheegayaan in xerooyinka lagu xiri doono la sheegaya, maadaama Kenya ay weli ka noqonin xiritaanka xerooyinka Dhadhaab. Marka waxaas walaalayaal waxba kama jiraan, wax ka jira malaha. Wuu mahadsan yahay dhegeystaha isoo qoray in aan ka hadlo arrintaas. Markaan weydiinay arrintaas, aan tusnay qoraalka UNHCR, aan tusnay, waan u sheegnay waxaana jira maxaa ka jira inaad qabaqaabinaysin tirkoob noocaas u dhici rabo. Markaan dhahnay UN aan u sheegnay, waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan, idinkaan idinka maqlayna, qofkaan soo qoran ka maqlayna. Marka dadweynaha u sheeg in tirkoob noocaas u jirin, waxna ay ka jirin, arrintaas wax ka jira ma laha. Fadlan tirkoob waan maraynaa, tirkoob kalena ma jiro. Tirkoobka u muhiimsan waaye, tirkoob oo wax badan la isweydiinayn oo si fiican iyo tartiib ah ugu soo baxayso. Marka tirkoobkaasi waa muhiim. Marka tirkoobka kale la sheegayo oo Dhadhaab lagu gala leeyahay waxna kama jiraan. Dadka qofka isoo weydiiyey in kaarka xiran yahay, fadlan qofka kaarka xiran yahay loogama shaqeyn karo goobta tirkoobka. Qofka boonada qabana oo boono haystana tirkoob ma gelayo. Qofkii kaarka xiran yahay tirkoob ma gelayo. Waxaa loo shaqeyn doonaa markii tirkoobka u dhamaado ayaa loo shaqeynaya dadka kaararka xiran yihiin. Baahana waxaa laga qorayaa xaafadaha, guddoomiyaasha loo soo diray, guddoomiyaha arkay xaafadaha wareegaya oo baahana loo soo diray in wixii xaafadda baahana uu soo diiwaangeliyo. Nin kastoo baahana ee guddoomiyihiisa u geeyo magaca, asagaa UNHCR u gudbinaa. Guddoomiyaha wuxuu usoo gudbinaya shashindarka chairman, gudoomiyaha chairmanka wuxuu u geenayaa UNHCR. Marka si jagada loo kala horeeya waaye, guddoomiyaha shashindarka u dhiibaa, shashanka wuxuu u dhiibaa chairmanka, chairmanka wuxuu u geenaya UNHCR. Si taamka hore lagu bixiyey, ugu dambeysay boonooyinka lagu bixiyey saasay ahayd. Liis ay soo qoreen guddoomiyaasha iyo shashindarada ayaa lagu bixiyey boonooyinka lagu hagaajiyey oo lagu sameeyey. Maadaama daraato raas ay yar bilowday in baahna yar qorto, meeshii meel istaaga la waayo, corona jira, cuduraa jira, meesha in saa loo soo bad dowladda marta dowladda marka way joojisay, guddoomiyaashay usoo dirtay. Marka maadaama waxaa arkay xaafadaha guddoomiye wareegaya oo dhahaya baahna ma kuu joogo, ninkii baahna u joogo ha soo diiwaangeliyo, ha keena magaciisa sifa loogu gudbiyo UNHCR iyo dowladda loo gudbiyo, sifa wixii loo qaban karo. In ma sheegi karno, Allahu aclam, qof baa i weydiiyey in kaar la siinayo, in boono la siinayo, ma sheegi karno. Dad baa haddaaba boono hesho oo raashin ku qaadato waa muhiim. Abaar baa lagu jira, arkaysa rafaad ka jira qaxootiga arkaysa. Marka haddaa boono heshaba aad raashin ku qaadato waa muhiim. Marka kaarna waa si gaari doona ninkii safar sid ma weyna insha Allah. Haddii safar waxa un wala heli. Marka dadweynaha u sheegina dadka beenta oo ka ganacsado, fadlan dadweynaha beenta ka daayaan, wax jira maaha waxaas. Fadlan arrintaa ha laga daayo, arrintaas arrimahaas magaalada beenta laga sheegaya ha laga daayo. Dadweynaha waa muhiim. Marka dadweynaha inay soo weydiiyaan wixii oo ay maqleen ayagana waa muhiim. Waa mahadsantihiin. Halkan kusoo dhawaada channel jadwalka tirkoobka saddexda xaro ee berito. Berito waa Talaado, taariikhda ay tahay taariikh 2 bisha 11aad 2021. Xagga dheer haddaan ku bilaabo, berito waxaa galaysa J1 iyo J2. J1 waxaa gelayo 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. J2 waxaa gelayo 19 le, 18 le, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le.
J2 waxay ku egtahay sideed le. Halkaas waxaan uga baxay xarada Xaga Dheere. Haddaan tago xarada Ifanuura, berito ay Talaado tahay, taariikh 2 bisha 11 2021, Ifanuura waxaa gelayo F3, F4, F5, F6, F7 iyo G1, intaasaa gelayo. Haddaan tago F3 waxaa gelaya shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. F4 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. F5 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. F6 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. F7 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. G1 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le. G1 waxay ku eg tahay afar le. Intaas aan u gudbay xarada Ifnuura. Haddaan tago xarada Dhagaxley, berito ay tahay taariikh 2 bishii 11aad 2021, waa maalin Talaada ah. Waxaa gelaya baloogaha E8, E9 iyo E10. E8 waxaa gelayo E8, waxaa gelayo sideed le, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale, kowle. E9 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. E10 waxaa gelaya 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le. E10 waxay ku eg tahay ilaa saddex le. Halkaas waxaa ku dhammaaday jadwalka tirkoobka ee berito saddex xaray. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab in arrimahaas ay muhiim yihiin. Fadlan sheegareeya. Haddaa aragtiin clipkan, haddaa ku aragto Facebook, haddaa ku aragto YouTube, haddaa ku aragto WhatsApp, fadlan sheegareeya, la qaybso asxaabtaada, walaalaha la qaybso, sifay warbixinta inay ugu warqabaan. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe waa noo muhiim, subscribe noo saara. Dad baa dhahayay channelkaada waa channel qaxooti iyo saan waaye, subscribe muhiim uma hayo. Waxaan idin sheegay in dad aad garanaysiin oo caan ah in ani aan ka subscribe badanay, wayna dhacdaa oon ka subscribe kala badanahay oo ay subscribe hataa igu soo gaari karin, laakiin weli dhiirigelina u baahanahay asxaabta. Dhiirigelinta waa muhiim, inaad dhiirigelisiin, aad subscribe ii saartiin, ay like gelisiin, ay share gelisiin waa muhiim. Fadlan walaalkiin ahay oo warbixin ina qaybsanayo, warbixintan in dadka la gaarsiiyo. Haddii qofka adii aa sheegay saaxiibka u arkay, si saaxiibka u arko mase ehelka walaalka u arkaan, sheegareeya, sheegareeya fadlan, dadweynaha ha sheegareeyaan. Marka subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.